Gudoomiye ku-xigeenka guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mustafa Xudun, iyo xubno kale oo ka mid ah guddidaasi ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo bulshada xaafadda Qunyardega ee magaalada Burco ugu fureen xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya iyo mas-uuliyiintii xadhigga ka jaray xafiisyadani ayaa ka waramay muhiimadda ay u leeyihiin xisbiga Kulmiye xafiisyadani.
Wadana xaafadan Qunyardega annagaa sabaabulay, annagaa xisbiga taageeray, cududayada iyo maalkayaga iyo muruqayagaba annagaa la garab taagan. Cidiba aanayna dalban, codkaygana waanu la garab taaganay. Aad iyo aad guddidana soo ajiibtay ee noo timi ee xildhibaanada leh na way mahadsan yihiin 100%.
Guddoomiyihii gurigan baan ahay. Annagaana xaafadda Qunyardegaannu annagaa sida iyada isu abaabulnay. Markii aanu aragnay inuu xusbigii munaasibka ahaa ku yahay ayaanu annagu Kulmiye annakaa doorannay. Xaafadduna aad iyo aad bay u badan tahay, dadkuna Kulmiyuu wada doonayaa, u wada heelan yahay.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Ha guulaysto! Dhalinyarada iyo waayeelka reer Sheekh Bashiir ama Qunyardega haddaanu nahay, waxaanu taageersanay annagu Muuse Biixi.
Waxa weeye dadka degani waa ilaa 5000 oo qof baan ku 5000 oo qof codka waxay u hayaan Kulmiye. Waxay u codeynayaan Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Muuse ugu codeynaynaa, xooggeena ugu codeynaynaa, maalkeena ugu codeynaynaa, nafteena nuuraynaa, soo maaha, Muuse?
Aad baan ku mahadnaqaya dadkiina reer Qunyardega ee guriga agaasimay ee halkan ugu diyaargaroobay inay xisbiga Kulmiye ugu halgantaan. Si fiican baan idinku mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntaan soo dhaweyseen iyo shaqada wanaagsan qabateen.
Waxaa waa gurigii labaad ee aanu iminka ay furno. Waxa weeyaan waxaa leedihiin guryaha kalun baa la midtihiin, wixii guryaha kale leeyihin baa leedihiin. Aad iyo aad baad waxaa laga rabaa, laydinka rabaa maalintai soo baxa inaa waxdara muujisaan oo aad isu soo baxdaan oo wixii aad u baahataan gaadidana aadna weydiisaan.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Maanta waxaynu ka furaynaa xafiis ay reer Qunyardega iyagu samaysteen oo weyn oo dadkiisii iyo shacbigiisiiba wata, iyaguna ay gacantooda ku samaysteen, wax qarasha aan lagu bixin oo si mutadawacnimo ah ay u furteen ayaynu maanta xadhigga ka jaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Abaal baan xaafadda iyo hareeraheeduna wataan ku soo koray Burco. Intan shacabka iyo Qunyardagaad iminka u bixiseene waa ilaaladii, waa halkii ilaalada la odhan jira weeye. Intaa inta udhaxaysaan ku soo koray, waana mahadsantihiin.
Ayaale Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.